Dhigi dhibcaha may sugtan. Dhigi dhibcaha ma ahan, dhiga hogaanka ma ahan. Ka baxa tartanka, ka baxa waryaada tartanka. Arsenal tartan ay ku jirtaa dambe yaa idinka maqlin. Arsenal tartan ku jirta dambe yaa idinka maqlin. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah Arsenal West Ham ee gurigeed ku garaaceyso. Back to back Emirates ah waxaa ku badinayso West Ham. Kooxdaas ani waxay leeyihiin horyaalay kula tartamaysaa. Arsenal tartan la gal mataqaaniin, waa sida naag uur leh adoo orod u baxayo kale. Waa naag uur 9 bilood caloosheeda ee tahay adigoo oo maxaa la dhahaa orod u baxoo kale. Waa meelay aadaysa ma lahan. Sheekooyin badanaa idinkaga haya Arsenal. Arsenal shan hadda iswaale ma ahane, waxay iska dhigaya dhaawacaana dila wow ay ku dhahayaan. War sanadkii hore dhaawac ma aheedeen? Markay West Ham 2-0 Emirates kugu garaacaysay dhaawac ma aheedeen? Ii sheeg. Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo West Ham ay garaacayso. Back to back West Ham waxay ku badinaysaa Emirates. Markaasa waxay ku leeyihiin dhaawaca saan eh, Mikel Merino saan. Aan ma idiin sheegino, Mikel Merino labadii gool uu ka dhaliyay Leicester wax ka jira ma lahan. Xalay waxaa soo qarxiyeen Mbeumo iyo Wissa, xariifka labada madax leh oo Wissa la dhahay, dadkaasaa soo qarxiyey labadii gool daraad laga dhalinayay ee Leicester. Laba gool jirta ma ahayn, sababtoo ay tahay waxay tahay Leicester ayadaa meyd ahba. Mbeumo iyo Wissa xalay 20 gool, saddex gool, 20 daqiiqo saddex gool ugu dhaliyeen. Marka Arsenal fans, kooxda taageertiin isa u faanaysiin isma laha runtii. Hadda waxa waaye tartanku waa isaga baxdeen, haddana wiiga dambe kusoo laawanaysiin, hal bareejaan ugu gaadaysiin, waa taaganaha, waa joognaa leedihiin. Haddana alaaba isku qancisiinaa sanadkan haysatiin, waxaa dhihi kartiin dhaawaca saan ah iyo balaa balaa, laakiin ani waa idiin aqaana haddii dhaawaca jiri lahayn xataa. War haddaa kuu sheega ma aaminayay. Arsenal waxay ahayd kooxda keliya, ayad iyo Tottenham waxay ahaayeen labada koox keliya ee top six-ka ee form fiican haystay markay Leicester horyaalka qaadaysay. Leicester horyaalkaas ee meel cidla ka qaaday. Liverpool way xumeed, United way xumeed, City way xumeed, Chelsea way xumeed. Kooxda keliya ee kooxaha waaweyn ka mid ah ee fiicneed Arsenal ay ahayd. Waxaan xusuustaa game uu Welbeck Leicester akhir sax ka dhalinayo December, Arsenal hogaanka qabanayso, momentumka basay sixi waayeen. Dadka Leicester horyaalka qaadi waaye maa ka sugaya in Liverpool ama Man City ay horyaalka qaadaan? Andrad waa idiin sheegay postiga uu soo dhigay, posti aan soo dhigay aan dhahayay 8 points clear, uu saaxiibkay Islo iisoo qoraayay 8 points ceryaamo waay. Waxaan dhahay deena kugu tahan dhahay. Waxaan waa ka saa'ileen Arsenal waxa u dhiiwatid waa kusoo celinaya. Waa Darwin Nunez oo koox ah waay. Darwin Nunez maanta hadduu kuu badiyo, beriyuu ku khasaarina maho. Arsenal saas waaye, maanta dhibca maanta dhibca micnaha faa'iiday helaysaa, beriya dhibcii iska soo celinaysaa. Marka Arsenal asxaabteedii kula go'san waa u tacsiyeynaya. Koox meesha ma ku heysiin. Yacni qaarkood horta way tashteen, Ibrahim Carab iyo Shaafi iyo Amiin Xaaji iyo way badan yihiin. Real Madrid ay iska qoreen Farxaan Cali Xalani iyo waxa waaye way tashteenba si loo dhahay Champions League ma qabtiin, Champions League ma qaadiin. Kooxda ugu Champions League badan iska dhiibeen. Real Madrid fans aan nahay, maxaanay qaadi kartaa ay ku leeyihiin. Kuwaas warkoodii waa cad yahay, laakiin kuwa Arsenal kula go'an waxaan leeyahay meel raadsada. Waxaan koox ma ahan, kooxdan wax ma ka helaysiin. Hadda micnaha hogaankan mamarsiyuu leeyahay. Fiiriya, dhaawac kastoo kugu jiro West Ham ma Emirates kugu garaacayso. Sanadka horena West Ham Emirates ku garaacday. Waa back to back lose oo Emirates ah waay, back to back lose oo Emirates ah waay. Marka alxasil ha lagu qosla Arsenal. Waxa waaye markii aysan, maxaa la dhahaa, markii ay natiijo haystaan say u faanayaan iyo kooxdooda see tahay wax islehe ma ahan. Please ku qosla kooxdan. Ilaa weliba qofkii videogan arko oo aan qosol saarin, waxa waaye waa habaaran yahay kaas. Arsenal waa idiin sheegay, waa adoo naag uur leh orod u baxayo kale waa rijaal. Hadda soo u hadlaya saaxiibkee iyo kooxda uu wato isma lahan. Arsenal horyaal kula tartan iyo naag uur leh orod u bax wax is dhaamaan ma lahan. Waxaa ku faani kartid maan. Hadda ani horyaalkan haddaa qaado, 20 horyaalaa qaado, waa ku faana, laakiin horyaalaa qaado oo taariikhda tartanaa gal aa ka sheekeenaya ma ahan. Waa Arsenal aa la tartamay, wax weyn ma ahan. Naag uur leh anoo maanta orod u bax aa ka orod badiyey, ma ku faani karaa? Horyaalkana saas oo kale waay. Marka ha lagu qosla Arsenal.